Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo lagaga tashanayo xaaladda guud ee dalka. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo iyaguna maanta hadlay ayaa waxa ay dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, waxayna ku gacan saydheen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland. Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumadda ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo gobolkaasi Gabiley. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen ansixintii shalay uu ansixiyey golaha wakiilada ee Somaliland xeerka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland, kaas oo magaalada Caynaba lagaga dhigay derajada C. Maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mida qodobada warka ee aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh faahfaahintooda.